Gabaygu waa hiile, waa gogoldhigii maansadii iyo gibil xidhkaygii.
Kani waa Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo markii ugu horreysay Al-Shabaab ay soo bandhigaan.
Waa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Abwaan Nageeye Cali Khaliif.
Waraysi hordhac ah oo isaga ay ka qaadeen ayay goordhow baahiyeen.
Maalmood ah.
Qorshuhuna waxa uu yahay dhowaan waraysigan oo dhammaystiran in ay dadka Soomaaliyeed usoo bandhigaan. Nageeye Cali Khaliif ka hor inta aanu aadin deegaanada Al-Shabaab waxa uu ka mid ahaa macallimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Suugaanyahan Soomaaliyeed ayuu ahaa oo dalka si weyn looga yaqaano, laakiin mar qura ayay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya baahiyeen in ninkan uu aaday deegaanada ay ka arrimiyaan Al-Shabaab. Waraysigan oo dabcan ah mid hordhac ah waxa uu kaga hadlayaa hadalhaynta ka dhalatay markii Al-Shabaab deegaanadooda uu aaday. Sidaas oo kale waxa uu markaasi ka hadlay qadiyadda ku saabsan damaca badda Etoobiya iyo sidaas oo kale ee xiriirka lala yeelan karo dowladda Etoobiya. Waxaana uu sidaas oo kale sheegay in xilligan dadka Soomaaliyeed ay ku qasban yihiin in dagaal loo diyaar garoobo, waa sida uu markaasi ku sheegayo waraysigan hordhac ah ee Al-Shabaab ay la yeesheen. Dabcan waraysigan waxaa ka qaaday warbaahinta maamusha ama warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab, ee codka wariyaha wareysanaya oo markaasi mar magaalada Muqdisho si weyn looga yaqaanay laguna magacaabo Cabdifataax Filibiin ayuu ku weydiinayaa su-aalo dhowra oo ku saabsan ku biiristiisa Al-Shabaab iyo waxaa kalifay in deegaanada ay ka arrimiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isaga soo markaasi baxo. Haddaba waraysigan oo hordhac ah oo daqiiqado koobana aan wada daawano.
Waa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Abwaan, muddo qiyaastii 100 maalmood ah ayaad ka maqnayd baraha bulshada oo dadku siyaabo kala duwan ay ku hadalhayeen. Xageed marka jirtay, halkeyse joogtaa hadda?
Horta dee baraha bulshadu nolol maaha, meel lagu noolaada maaha meel.
Dadkii kaa hadlay waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka, wasiirka gudaha oo kale Axmed Macalin Fiqi. Intabana way ku eedeeyeen ama way ku dhaliileen. Haddii warkaa uu ku soo gaaray, maxaad ka odhanaysaa?
Horta Cabdifataaxo, rag mabaadii buu ku kala tegey, warkuna inuu caddaado.
Al-Shabaab ayaad la joogtaa marka? Waxaad xoogga saartaa Xabashida. Xabashida maxaa ku daba dhigay?
Walaal, waxaan is leeyahay Xabashidu
Dadka sida gaarka ah uga hadla arrimaha halganka ama xaaladda waddanka ka taagan, gaar ahaan dadka kommentiyada kaasoo dhiibtay oo kale marka la fiiriyo, waxay qaarkood leeyihiin Abwaan Nageeye dhibaatada meeshay ka jirto waddanka waxaa ka mid ah waqooyiga, halkaas muxuu jihaadkii iyo halgankii uga geli waayey? Maxaad ka odhanaysaa su-aashaas?
Aragti gumaysi weeye.
Abwaan, hadda waxaa taagan arrinta badda Soomaaliya. Heshiis Xabashidu waxay leeyihiin bad, deked, dhul ayaa naloo saxiixay. Maxaad ka odhanaysaa? Seese u aragtaa?
Walaal, waxaan u arkaa sidii qof Soomaali ahoo miyir qabaa uu u arko.
Waxaad leedahay dagaal baa qasab ah.
Walaal, qofka waa la qasban yahay, macnaa options kuma badna. Qofkii isagu surrender samaynaya, isdhiibaya, hoggaansanaya, ma ku jiro waxaan ka hadlaya.
Laakiin xal kale, siyaasadda ayaad soo baratay. Adduunka mararka qaar siyaasadda ayaa wax lagu xaliyaa, diblomaasiyadda wax lagu xaliyaa. Fursaddaas ma haysana miya haddaan nahay Soomaali?
Horta waa power balance inuu jiro, waa principleka koowaad, waa kaas.
Laakiin taariikhdu miyaanay bedelmi karin oo madaxda qaar iyo dadka qaar waxay yidhaahdaan taariikhahaas 92-dii iyo waayahaas ayaa u dambeeyo, waa la walaaloobay oo waxbaa isbedelay. Seed u aragtaa arrintaas?
Anigu dadka isdhiibay kuma jiro. Ninka doonaya inuu yidhahdo waxbaa isbedelay, dhinacii naga soo horjeeday waxba iskama bedelin. Isagaa doonaya inuu anaga dhinacayaga wax ka bedelo. Siduu rabay inuu wax u bedelaana waxa weeyaan si isagana dilaysa, anigana i dilaysa, kuwa naga dambeeyana dilaysa. Soo garan maysid? Taariikhda lama qoro, iyadaa isqorta.